Waxaan rabaa intaanan u gudagelin waxa ka dhacaya saaka Mooyaale inaan fariin muhiima aan dadka Soomaaliyeed ee hantida faraha badan ee ay ka taalla Etoobiya aan u diro. Dagaalkani wuxuu daba socdaa hawshaas. Maalin dhaweyta baarlamaanka dalka Etoobiya waxaa la geeyey sharci cusub oo soo jeedinaya in hantida qofka shacabka uu leeyahay ee uu tabcaday lagala wareegi karo, waa haddii uusan caddaynin isha ay ka soo gashay. Hantida guryaha ah, baabuurta ah ee adigu aada brifatka u leedahay, shaksiga u leedahay, mar kasta ayay dowladdu kaala wareegi kartaa. Sharcigaasaa baarlamaanka la geeyey. Okay, ha lala wareego. Waa inaad caddayso gaadhigan aad gadatay 2000
Meesha dhaqaalihiisu kaa soo galay
ee intaa aad ku shaqaynaysay.
Etoobiya qaab darada haye.
Meeshii uu kaa soo galay, warqadihii bangiga 2000 ee taariikhda caadiga ah ee Ingiriiska, bangigii lacagtii aad kala soo baxday aad ku soo iibsatay oo weliba bangiga Etoobiya leedahay ah, waa inaad caddayso. Waxaa tidhi qurbaha la iga soo diray. Lacagta qurbaha lagaaga soo diray waa inay soo marto bangiga Etoobiya. Bangiga Etoobiya meequu ku sarrifaa, mataqaanaa, 100-ka dollar?
5000 iyo wax.
5000. Meesha uu dhowr iyo toban kun ka maraya ama 10,000 ka maraya. Arrinta kale cajiib kale waxay tahay, sharcigan marka uu meel maro yay ahayd inuu bilowdo. 10 sanaa dib loo noqonayaa. Maanta sharciga la meel marin doonaa oo uu meel marayaa, laakiin 10 sanaa dib taariikhda loogu laaban doonaa oo hantidaadii 10 sano ka hor ku soo gashay sharcigana lagu dabaqi doonaa. Ee maanta wixii ka bilowda Ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Waa kotorabaan gaadhiga inoogu gura. Markay dukaamadii sidaa ku bilaabeen in ciidan qafilan oo federal booliiskii oo yaacaya iyo ay saa dukaamadii u boobeen, maxaad ku taqaanaa heer Mooyaale? Waa dad Soomaalinimadu ka dhab tahay, waa dad dhiirin, waa dadka keliya ee aan u qiro inay yihiin Soomaalidii qumanayd ee la sheegi jiray 77. Mid amxaaray kaga takhaluseen. Iyagiina meeshii rasaas baa ka bilaabatay, dagaal baa ka bilowday, kabtay maaragtay baa ka dhacday, dad saddex qof iyo xabado iyagana ku dhacday. Iyaguna nin askari federal police iyo magaalada bartankeeda yay wadheen, hantidoodiina way ka caydhsadeen, burarkoodii iyo qolalkoodiina dukaamadooday la hortaagan yihiin, way isdifaacayaan saaka.
Yay dileen.
Waxaan leenahay heer Mooyaale, naftiina iyo hantidiina iyo dhulkiina difaacda. Idinkaa difaacan jira, cidina idinkuma iman jirin, cidna maydaan u baahan jirin. Dad geesiyaala baa tihiin, dad dhiiran baa tihiin, dad gobonimo odirira baa tihiin, dad Soomaalidu geeska gees, Raas Casayn ilaa iyo Raas Kamboni ay ku faanto aad ogtihiin, la ogyahay yaa tihiin. Casharadaad dhigteenna waataad ku nabad gasheen, hadda deegaankiina aad ku joogtaan. Hadda waxaa laydinku tijaabiyeyna qoladan Jigjiga iska fafadhida way ku soo socotaa. Marka inaga difaaca oo halkaas kasii wada dhacaas iyo boobkaasina, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan inay ku soo socoto oo ha u diyaar garoobaan. Sababaha loo qaataan qaar weydiiyey, waxaan ku idhi waxan soo dowladdu ma sharciyeynin gaadhigan, soomadan soo gadanin, soo lagu taarikadii laguguma dhejinin, soo sharcigiisii wixiisi kuma dhamaystirna? Haa, sideed marka intuu askari intuu ku yimaado oo haddana u qaadan karaa? Marmarsiyaa lagu raadin baa leeyahy markii lagu maagayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa oo si kooban bal u dul istaagi doonaa dagaalka maanta laga soo sheegayo inuu ka socdo magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida, kaasoo la sheegay inuu u dhexeeyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi iyo weliba ciidamada militariga Etoobiya ayaynu eegi doonaa. Waxayla jooga Gulada Ibrahim Alifle. Gulada, soo dhawow. Mooyaale maxaa ka socda maanta?
Aad baad umahadsan tahay, Nuur. Mooyaale, magaalada xuduudeedka deegaanka Soomaalida ku taala.
Dabcan xuduudda Kenya iyo deegaanka Soomaalida.
Haa, halkaas saaka dagaal adag baa ka socda oo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo ciidanka federal booliiska ama qolyahan la dirira finansiga contrabank. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin waxa ka dhacaya saaka Mooyaale inaan fariin muhiima aan dadka Soomaaliyeed ee hantida faraha badan ee ay ka taalla Etoobiya aan u diro. Dagaalkani wuxuu daba socdaa hawshaas. Maalin dhaweyta baarlamaanka dalka Etoobiya waxaa la geeyey sharci cusub oo soo jeedinaya in hantida qofka shacabka uu leeyahay ee uu tabcaday lagala wareegi karo, waa haddii uusan caddaynin isha ay ka soo gashay. Hantida guryaha ah.
Baabuurta ah ee adigu aada privateka u leedahay, shaksiga u leedahay, mar kasta ayay dowladdu kaala wareegi kartaa. Sharcigaasaa baarlamaanka la geeyey.
Haye.
Okay, ha lala wareego. Waa inaad caddayso gaadhigan aad gadatay 2000
Meesha dhaqaalihiisu kaa soo galay.
Ee intaa aad ku shaqaynaysay.
Ethiopia qaab darada, haye.
Meeshii uu kaa soo galay, warqadihii bangiga 2000 ee taariikhda caadiga ah ee Ingiriiska, bangigii lacagtii aad kala soo baxday aad ku soo iibsatay, oo weliba bangiga Etoobiya leedahay ah, waa inaad caddayso. Waxaa tidhi qurbaha la iga soo diray. Lacagta qurbaha lagaaga soo diray waa inay soo marto bangiga Etoobiya. Bangiga Etoobiya meequu ku sarrifaa, mataqaanaa, 100-ka dollar?
5,000 iyo wax.
5,000. Meesha uu dhowr iyo toban kun ka maraya ama 10,000 ka maraya.
Haye. 11,000, 12,000 maray.
Ha, 5,000 bay rabaan inay kugu sarrifaan, oo haddii aad hanti rabto inaad samaysato, Etoobiya ka samaysato, guri ka iibsato, lacagta aad guriga ku iibsanaysa sida hadda la sameeyo Wajaale iyo meelaha kale lagu diro.
Inay 5,000 kugu jaangonaato.
Waa inay 5,000 kugu jaagno oo aad Addis Ababa warqad bangiga ka soo qaadato. Haddaadan sidaa samayno waa lagaala wareegaya.
Hataa Wajaale iyo xawaalada caadi isaga dirsato.
Ha, waxa intaasoo
Hataa kuwii warqadoodii keenan.
Kuwe?
Kuwa uu soo dirsaday.
Ma kuwii meelaha kale ahaa?
Ah.
Waxaas ma shaqaynayaan, waa kotarbanki la deydayay.
Haye.
Meesha kala timid adaa yaqaana kotarbanki la deydayay laftirkiisii.
Okay, ina suga marka waxaas marka waxaan ku
Yaad taasay la xidhiidhay, waa kuu soo wadaay. Arrinta kale cajiib kale waxay tahay, sharcigan marka uu meel maro yay ahayd inuu bilowdo.
Haye.
10 sanaa dib loo noqonayaa. Maanta sharciga la meel marin doonaa oo uu meel marayaa, laakiin 10 sanaa dib taariikhda loogu laaban doonaa, oo hantidaadii 10 sano ka hor ku soo gashay sharcigana lagu dabaqi doonaa. Ee maanta wixii ka bilowda Ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Dad badanoo hantidooda hadda meesha taalaa marka loo socdaa hawshaas iyo fariinta.
Dad baa lagu socdaa.
Dad baa lagu socdaa. Fariinta ha lagu baraarugo. Dadka lagu socdayna way caddaatayba. Halkee laga bilaabay saaka, ma taqaanaa?
Mooya.
Magaalada Mooyaale.
Haye.
Dadka waxaa loogu galay dukaamadoodii iyo guryahoodii.
Haye.
Waxaa laga soo gurtay telefoonadii iyo maxaanku idhaahdaa wixii u yaalay.
Agabka yararka.
Dee wixii u yaalay dukaanka ee ruuxu uu ka ganacsanayay yaalay keen warqadihi aa kusoo gaday, oo xaggee buu ka keeni? Waa kotorabaan gaadhiga inoogu gura. Markay dukaamadii sidaa ku bilaabeen in ciidan qafilan oo federaal booliiskii oo yaacaya iyo ay saa dukaamadii u boobeen, maxaad ku taqaanaa heer Mooyaale? Waa dad soomaalinimadu ka dhab tahay, waa dad dhiirin.
Haye.
Waa dadka keliya ee aan u qiro inay yihiin Soomaalidii qumanayd ee la sheegi jiray 77 iyo wixii ka horreeyey.
Haye. Haye.
Ayar ba intay qoryahooda la soo baxeen bay wadha ka saareen.
Haye.
Mid amxaaray kaga takhaluseen.
Haye.
Iyagiina meeshii rasaas baa ka bilaabatay, dagaal baa ka bilowday, kabtay maaragtay baa ka dhacday, dad saddex qof iyo xabado iyagana ku dhacday.
Haye.
Iyaguna nin askari federal police iyo magaalada bartankeeda yay wadheen.
Yay dileen.
Hantidoodiina way ka caydhsadeen. Burarkoodii iyo qolalkoodiina dukaamadooday la hortaagan yihiin. Way isdifaacayaan saaka si nafhurnimo ah.
Haye. Shahiid rasmi ow.
Shahiid rasmiyahoo guryahooda hortiisa iyo albaabkiisa hortiisa yuu shahiidayaa.
Haye.
Gaal xunoo isku kaajay oo ka yimid Oromiya. Waxa meesha joogana waa wada Oromo. Federaal booliiska lagu sheegaya waa Oromo.
Haye.
Waa Oromo weliba ay xarash isu sii hayeen.
Waa saas.
Nimankan heer Mooyaale.
Haye.
Bartiibaa marka saaka ay hawshaas ka taagan tahay.
Haye.
Qorshaha loo socdaayna sharcigaasiba intuusan meel marin, ilaa xitaa hadduu maanta Hadduu xitaa meel maanta meel maro, 10 sanaa taariikhda dib loo noqonayaa, soo ma?
In lasii boobo weeye hantida ummadda. Haye.
Marka waa in lagu sii tijaabiyo dadka loo socday oo lagu yara fiiriyo. Maanta way ka dagaalameen, berri marka waa laga yara joogi doonaa.
Haye.
Waxaan leenahay heer Mooyaale, naftiina iyo hantidiina iyo dhulkiina difaacda. Idinkaa difaacan jira, cidina idinkuma iman jirin, cidna maydaan u baahan jirin. Dad geesiyaala baa tihiin, dad dhiiran baa tihiin, dad gobonimo odirira baa tihiin, dad Soomaalidu geeska gees, Raas Casayn ilaa iyo Raas Kambooni ay ku faanto oo aad ogtihiin, la ogyahay yaa tihiin. Casharadaad dhigteenna waataad ku nabad gasheen, hadda deegaankiina aad ku joogtaan. Hadda waxaa laydinku tijaabiyeyna qoladan Jigjiga iska fafadhida way ku soo socotaa. Marka inaga difaaca oo halkaas kasii wada dhacaas iyo boobkaasina, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan inay ku soo socoto oo ha u diyaargaroobaan. Wixii hanti dhaqdhaqaaqi karta ay meesha u taalaayay, meeshii kale uu ugu tashanayo ha ugu tashado.
Hadda hebel baa gaari laga qaatay, Soomada maqal. Dowladdu inta ay kuu marmarsoonaysa besa hantidaada yay ka nabadgelaysaa, saa ma ogtahay? Dad badan oo gaadiid hadda meesha ku leh oo ku wata, sababaha loo qaataan qaar weydiiyey. Waxaan ku idhi, waxan soo dowladdu ma sharciyeynin gaadhigan? Soomadan soo gadanin, soo lagu taarikadii laguguma dhejinin, soo sharcigiisii wixiisi kuma dhamaystirna? Haa. Sideed marka intuu askari Askari intuu ku yimaado oo haddana u qaadan karaa?
Lagaa qaadan karaa?
Marmarsiyaa lagu raadin baa leeyahay markii lagu maagayo gaarigaas adigu wadatay ee lagu sharciyeeyey. Haddii steerinkiisa lagu arko qof kale,
Wuu kiraystaa la.
waa lagaa qaadi, saasuu kugu daayeyba. Marka meesha waa meel la isku dul nool yahay, waa meel Ilaahay dadka faraj khayr qaba ha uga soo furo. Meel nololi ka suurowdo iyo meel ganacsi ka suuroobo ma ah. Hadda Etoobiya markaad tagto, garoomada waad ka duushaa Kenya. Weligaa ruuxu intuu baca wax yar ku yar wada ku yidhaahda Gaarise ii gee, maad aragtay?
Maya.
Jijiga markaad ka degto, 10 qof oo aadan diidi karin
Yaa alaab kugu wada rari.
Yaa ku dhihi, hooyo, bariis baan ka raadinaya, caanaan ka raadinaya, ilmo yar baan ka biilaa, ii qaad.
Macnaha ii dhaafi meesha.
Ha, meeshan ii dhaafi. Markaynu garoonka Addis Ababa ka teg, way kula socotaa ya. Markaynu garoonka Addis Ababa ka degnaan kaa qaadan, ama markaan halkan gudaha isugu tagno. Waa sidaas, dadku saasay ku ganacsadaan. Nolosha xayaatul kalbiga ah yay dadku ku ganacsadaan. Tafaha caruurta iyo haweenka masaakiinta ee caruurta korsanaya yaa sidaa loo furtaa. Dadka joogayay waa fakhri. Waxaa loogu talagalay in sidaa lagu hayo oo ay fakhriga ahaadaan oo ay mushahaar ka sugaan dowladda. Mushahaarkaasina waa meeqa? Waa 5,000 oo shilin aad ku qadayn karto bishii dhannayd.
Way Mooyaale marka hadda xaalkeedu see yahay?
Mooyaale dagaal baa ka socda weli. Magaaladu way xidhan tahay, xaalku waa qasan yahay. Ciidanka federaalka kolla way soo gelayaan, kolla dib baa looga ceyrsanayaa. Dadka reer Mooyaalena way isdifaacayaan. Waxaan leenahay, idinku isku tashada, waad ka adkaan jirteen, isku tashada, meel kaloo meeshana yaan ku maqanahay.
Aad baa mahadsan tahay Guleed Ibraahim Alfle. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Mooyaale iyo weliba geesinimada ay muujiyeen. Waanu ku ammaanayna. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.